Tarbeelka warka waxaa dhinaca qiimo badan kusoo dhawaada 22-ka bisha waa gaanka gaan ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadankiisu weli uu raadinayo wuxuu ugu yeedhay uraniumkii la bacramiyey ee la casriyeeyey ee wadanka Iran. Trump ayaa sheegay inuu wacad ku marsan yahay helitaanka alaabta. Sida uu sheegayo madaxweyne Donald Trump, waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin inay helaan. Wuxuu sheegay in aanu heli doonaa, uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin, laakiinse waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in aan idhaahdo war anagu isticmaali mayno haddaanu helo uraniumka Iran, waanu burburideynaa, waanu burburideynaa, ayuu ku celceliyey. Hase yeeshee dowladda dalka Iran, ayatulaha wadankaasi Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa la sheegay in awaamiirtii ugu dambeysay ee uu la wadaago ciidanka qalabka sida iyo waaxda wadahadalsiin wadahadalada qaabilsan intaba uu ku dhiirigeliyey inaysan qaadin wax tallaabaha oo aan ahayn in ay adkeeyaan mowqifkooda ku aadan xaqiijinta hantida dalka oo ay ku jirto adkeynta meesha ay taallo alaabtaasi. Sida ay sheegayso wakaalada wararka Reuters, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan ay ku nuxnuxsatay inaan ciduna isku dayin islamarkaana aysan isku kalifin raaditaanka, ayay yidhahdeen, arrintaasi iyo ka hadalkeeda. Ayatullaha ayaana amar ku siiyey taliska ciidanka qalabka sida, waaxda dhinaca wadahadalada qaabilsan, diblomaasiyiinta iyo madaxweynaha wadankaasi in la adkeeyo mowqifka arrintaasi ku aadan. Waxaana la sheegay in Ayatollah oo kor iyo hoosba uu u sheegay in dowladiisu aysan ogolaa doonin inay xuquuqda ay leedahay oo dhan ay cidna ay qaadato. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay inay xaqiijisay in ay jirto saldhig ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen saxaraha wadanka Ciraaq ee ballaaran ee dowladdu aysan xukumi karaynin, ayagoo baaritaanka ay samaysay Alcarabiya ay sheegeen inay halkaasi ka jiraan dhaqdhaqaaqyo military. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Iiraan ay kor iyo hoosba ugu celcelisay in Sacuudiga weerarada lagu qaado iyadoo aysan ka dameynin. Markii ugu horeysay ayaa waxay u muuqataa in ay warbaahinta ogolaatay Alcarabiya in ay samayso dhowr tallaabood oo la yaab leh, iyadoo qof ari jir ah uu goortii horeysay warkaasi sheegay. Alcarabiya ayaa hadeerta xaqiijisay jiritaanka saldhigyo Israa'iil ay ku leedahay aagagaasi. Tan ayaana soo dedejisay sheekooyinka iyo weydiimada waaweyn ee ku aadan haddaba waa ayo cidda Sacuudiga duqeynaysay. Sacuudiga iyo hadeerta sirdoonkiisa ayaa isku diyaarinaya wixii ay ka sameyn lahaayeen kadib xaqiiqooyinka ballaaran ee ku aadan qadiyadan in banaanka lasoo dhigay. Waa arrin aada u xoogan oo aada iyo aada ula yaab badan, ayuu yidhi mid kamid a dadka arrintan ka fajacay, iyadoo la aaminsan yahay in sabada inay dhigato wadanka Ciraaq dhulka saxaraha ah inay ka dhigan tahay in ujeedooyinka dagaal iyo qoryo ismarisnimada ay nidaamka saanuriyadda ay ku sameeyeen wadamada caalamka islaami iyo burburinta qeybo kamid a imkaaniyaadka iyo kheyraadka wadamadaasi aysan ahayn mid hal dhinac kaliya ka socotay. Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay lagu ogaaday warbixin ay soo faagtay TV-ga CNN in ay kor u qaaday, baa layidhi, ballaarinta iyo soo saarista diyaaradaha daroonka. TV-ga CNN ayaa baaritaan ku sameeyey waxa uu ugu yeedhay in Iiraan aysan meel iska fadhiyin intii uu dagaalku taagnaa. Tan iyo 8-dii bishii Abril markii uu dagaalku istaagay, Iiraaniyiintu waxa ay sheegayeen in ay gebi ahaanba ay qorinayaan. Warbaahinta Horfadhi Media Group ayaa ogaatay in la sameeyey saacado trabeela oo 24-ka saacadood 7-da maalmoodba, waxayna warkaasi tabinay muddo hadeerta 20 maalmood laga joogo. Laakiin TV-ga CNN ayaa hadeerto waxa uu soo helay xog ku saabsan in wax soo saarka, ayuu yidhi, hubka, gaar ahaan, ayuu yidhi, gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah iyo xoojinta waxa uu ugu yeedhay stockpileka ama markaasi kaydka imkaaniyaadka uu u muuqdo mid ballaaran. Iiraan waxa ay sii wadaa qorshe hadh iyo habeen ah, maalin iyo subax ah, gabeen iyo galab ah, kaasoo aan kala go' lahayn, ayuu TV-ga CNN ogaaday. Waxay ku sheegeen in dowladda Iiraan ay xabad joojinta uga faa'iidaysatay keenitaanka qalab ka maqnaa oo dhinaca tiknolojiyadda ah, kaasoo ay ku baritaari karaysay hanaankeeda awoodda badan iyo weliba kor u qaadista imkaaniyaadkeeda. Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay inay sii wado wadahadallada aan tooska ahayn Maraykanka. Warbaahinta loo yaqaano ISNA News Agency ayaa sheegtay in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku ay yihiin kuwo ay markaasi aan toos ahayn oo dadban. Sidaa daraaddeedna waxay ka digeen inaysan istaagi doonin markaasi qabanqaabada dhinac walba ee Iiraaniyiintu ay dhinacooda kale ay ugu jiraan ka taxadarka danahooda khaaska ah, ayadoo dhinaca kalena ay sheegayaan in cadaalad aysan ahayn in dowladda dalka Maraykanku ay digdigleyso, iyaguna ay meel iska dhigaan hadalka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iiraan mid ka mid ah, Jenaraal Axmed Fahadi, oo kamid ah xubnaha ugu waaweyn markii ugu horeysay la sheegay in lagu daray liiska wadahadalada. Brigadier General Axmed Fahidi oo ah madaxa ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan mid ka mid ah ayaa la sheegay inuu noqon doono dadka doorka ugu weyn ka qaata wadahadalada.
Dowladda dalka Iran ayaana la sheegay in ujeedada ay ugu dartay arrintan ay tahay laba arrimood, taasoo ah in ciidanka qalabka sida wadanku ay ku yeeshaan door wax ku oola wadahadalada, iyadoo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqari Qalibaaf weli uu hogaaminayo wadahadalo kastoo dhici doona. Haddana si kastaba ha noqotee, Fahadi oo isagu ciidanka Alqudus qeybta markaasi dibadda meerta hogaamiye ku daristeeda ayaa ka dhigan sida Iiraan ay u doonayso in ay wadanku xaalad military weli inuu ku jiro, militariguna ay go-aamada qaarkood meerintooda iyo go-aanka gaadhistoodaba ay wax ku leeyihiin ay tahay mid aan la sir ahayn. Sidaa daraaddeedna ay Maraykanka iyo xubnaha doonaya in ay dagaal kasta galaan amase dadaal kasta inay ogaadaan taasi ay tahay lama huraan, ayna wax ku qaybsadaan taas, sida wararka loo la xaqiijiyey ay sheegayaan. Waa tribeelka wararka caalam dhinaca daraasadda ee dowladda Ruushka ayaa iyaduna gantaal hypersonic-ga oo nooca nuclearka qaada ee ugu dambeeyey tijaabisay. Tijaabadan ayaana lagu tilmaamay in ay laga yaabo inuu hub nuclear uu la socday, inkastoo dowladda Ruushka ay beenisay in wax hub nuclear uu ku xidhnaa gantaalka nooca loo yaqaano Zircon hypersonic ballistic missiles oo ah mid guuxiisa 50 jibaar ka dheereeya. Ayaa la sheegay haddana in ay tani ka dhigan tahay tallaabooyinka baratanka ee iyada oo ay sii socoto digdigta aadka u xoogan ee iyaguna ka soconaya wadanka Shiinaha. Shiinaha ayaa noqday goob lagu qulqulayo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaad Maxamed Shabaad Shariif ayaa noqon doona hogaamiyaha ugu dambeeya ee booqda Beijing, halkaasoo la sheegay isagana in si aada u ballaaran loogu soo dhaweynayo kadib markii wadankaasi uu noqday meesha hadeerta qibladii siyaasadda ay aaday. Ayaa waxaa la sheegay in ay tartan xoogan ay quwadaha yaryar iyo quwadaha waaweyn labadaba ay ugu jiraan, gaar ahaan wadamada awoodda leh, inay Shiinaha wax la qaybsadaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dhowaan sheegay xogiyihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo habeen hore madal ka hadlayay, ninka loo yaqaanay Antony Blinken ee kamid ahaa dadkii barnaamijka xasuuqa ee Qasa ka qayb qaatay, ayaa meel fagaara wuxuu ka sheegay in Mareykanku uusan la tartami karin Shiinaha isagoo keligiis, mar walbana uu u baahan yahay Shiinaha haddii lala tartamayo in ay kaxaystaan isbahaysi naga warshado badan, naga tiknolojiyad badan, dabcan naga dal badan, naga soo wax soo saar badan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi liiska waad hoos ayaad usii tiri kartaa, waxaad u baahan tahay, ayuu yidhi, in aad u dadbadsato Shiinaha haddii la rabo in la xakameeyo oo markaasi laga hortago. Soo hadalka udhigay. Xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka ayaa iyaguna markii ugu horeysay waxay soo bandhigeen waxyaalihii ay ku lumiyeen doorashadii labada dhammaan doorashooyinkii saddexda aqal ee ugu dambeeyey ee 2024, labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka cad bootay lumiyeen. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in waxyaalaha ugu waaweyn ay ku lumiyeen ay ka mid ka tahay in uu ahaa taageerada loo fidiyey iyo sida loo taageeray xasuuqii Israa'iil ee ay waday. Waxaana la sheegay in dadka xasuuqa ka xumaaday ee muslimiinta ah ay qaarkoodna Jamhuuriga aadeen, kuwo kalena ayba ka aamuseen, gaar ahaanna ay ka qayb qaateen dadka muslimiinta ah ee codayn u aamusid oo u khuurin iyo weliba in ay ka codeeyeen oo ay Trump u codeeyeen. Waxaana sidoo kale la sheegay inay ka mid ka tahay arrimo dhowra oo isugu jira markaasi in xataa qadiyadaasi aan si wacan loo abaamudin iyo in aan xitaa la sameynin taageero buuxda. Biden laftiisa ayaa lagu eedeeyey in uu markiiba lugta jiiday markii isagana si xun loo galay, si iyadoo la sheegay in uusan si wacan u taageerin Harris, halkaas sidoo kale la sheegay in Trump qaabka looga hortegay oo dhan iyo narrative-da lagu wajahayay oo dhan ay kamid ahayd mid aada iyo aada u liita oo iyada dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen mid xun. Sidoo kale waxaa kamid ahaa arrinta riixitaanka siyaasadaha loo yaqaano dadka in la jallado ee olole haweeneydaasi ay u gashay oo ahayd inay taageeri doonto barnaamijyada dadka isjallada, taasoo dadka Maraykanka iyaguna hadeerto ay aada iyo aada uga soo horjeesteen. Amaanal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.